Wafdi ka socda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay hogaaminayaan wasiiro, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta safar dhinaca dhulka ku soo gaadhay xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ee degmo ganacsiyada Togwajaale ka tirsan gobolkani Gabiley. Waxaana wafdiga xuduudda labada dal ka dhexeeya ku qaabilay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, barasaabka gobolka Gabiley, taliyaha qaybta. Wafdigan ka socda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ujeedkadu ahaa ay Somaliland u yimaadeen inay ka qayb galaan xadhigka jarka iyo ballaarinta dib u dhiska lagu sameeyey dekadda Berbera, oo la filaya inay maalinta beri ay xadhigga ka jaraan labada madaxweyne ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar. Waxaana dekadani dibudhiska iyo ballaarinta ku sameeyey shirkad laga leeyahay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ee la yidhaahdo DP World, oo hadda gacanta ku haysa dekadda Berbera. Xukuumaddii hore ee Somaliland oo garwadeenka ka ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Siilaanyo, ayaa shirkadan DP World hore ula gashay inay muddo 30 sano ah maamusho dekadda Berbera, islamarkaasina ay qayb ka tahay dowladda Itoobiya. Heshiiskan oo saddex geesood ahaa ayay wada galeen xukuumaddii hore ee Somaliland oo hogaaminaya Axmed Siilaanyo iyo shirkadda laga leeyahay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ee DP World iyo dalka Itoobiya. 400 oo mitir oo dibudhis iyo ballaadhin lagu sameeyey dekadda Berbera ay xadhigga ka jaraan labada madaxweyne ee Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degma ganacsiyada Togwajaale.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.